Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 21-ka bisha sideedaad, sanadka 2024-ka. Shirka xisbiga Dimuqraadiga uga socda magaalada Chicago ee gobolka Illinois oo maalintiisii saddexaad galay, xalay la Obamas ayaa waxa ay ka jeediyeen khudbado muhiim ah, iyadoo si rasmiya weliba Kamala Harris xisbiga uu ugu magacaabay in ay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgalaya doorashada madaxtinimada ee November 5-teeda dhacaysa. Kamala Harris oo iyadoo Milwaukee ka ololeynaysay, markii la magacaabayna si toosa ula hadashay ergada shirka ka qaybgalaysa. Xubno Republicana oo horey xitaa maamulka Trump uga tirsanaan jiray oo shirkan lagu casuumay, islamarkaana hadallo halkaasi ka jeediyey. Trump oo la filayo in ololihiisii ugu horreeyay oo meel furan uu ku qabtay ilaa iyo markii la isku dayey in la dilo bishii Juulaay ee lasoo dhaafay horraanteedii ku qaban doono gobolka North Carolina. Laakiin maxay yihiin waxyaabaha looga hortegayo mar kale in la toogto oo ay sameeyeen ciidamada Secret Serviceka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku hormaro shirka xisbiga Dimuqraadiga ah uga socda magaalada Chicago ee gobolka Illinois ayaa waxa uu galay maalintiisii saddexaad. Shirkan Isniintii ayuu furmay, maalin kastana halkudhig gooniya ayuu leeyahay sida aan shalay idiin sheegay. Waxaa si aad ah loo sugayay khudbadaha Barack Obama, madaxweynihii hore Maraykanka ee madaxweynihii ugu horreeyay madow ahay Maraykanka madaxweyne ka noqda, iyo weliba xaaskiisa Michelle Obama ay jeedinayeen oo xalay si weyn loo sugayay. Sidoo kale xubno kale oo aada u muhiima ayaa goobtaasi ka hadlay. Barack Obama ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, walow xaaskiisu ay ka horreysay, isagana ay ku soo dhaweysay podiumka markii ay hadalkeeda dhammaysatay. Laakiin Michelle Obama ayaa waxa ay tiri: "Waxaan doonaynaa rajadii shacabka Maraykanka inay dib u soo laabato." Waxa ayna dadka ka qaybgalayay shirka iyo sidoo kaleba shacabka Maraykanka ay ugu baaqday in qof waliba mas-uuliyad ay saaran tahay oo loo baahan yahay inuu wax sameeyo. "Do something," ayay tiri. Qof kastaba waa in uu wixii awoodo uu sameeyo si uusan Trump ugu soo laaban madaxtinimada Maraykanka. Kamala Harrisna si buuxda ayay u taageertay, iyadoo doonaysa inay weliba la ololeyso. Barack Obama ayaa waxa uu si weyn u ammaanay madaxweynaha hadda xilkiisu sii dhammaanaya ee Joe Biden, waxaana uu yiri waa nin wakhtigiisa oo idil usoo horay shacabka Maraykanka ama wadanka Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu yahay saaxiib dhow. Waxaan ognahay 8 sano inuu madaxweyne ku-xigeen usoo ahaa Barack Obama Joe Biden, haddana madaxweyne 4-tii sano 5 bilood ay ka harsan tahay. Waxa uu isagoo Trump durayay oo Barack Obama uu yiri: "Ma doonayno 4 sano oo kale oo qalalaasa ah. Filinkaasi horay ayaan usoo daawanay, laakiin waxaa kasii xun," ayuu yidhi, taxanaha, oo ula jeedo 4 sano oo kale hadduu yimaado in ay kasii xumaan doonto. Marka dadka taageerayaasha uu la hadlayay shirka ka qaybgalaya ayaa waxay ku qaylinayeen "Yes, she can," oo ay ula jeedaan Kamala Harris waa ay awoodaa inay madaxweyne noqoto. Waxaan ognahay Obama markii ololihiisa uu soo galaya halkudhigiisa caanka ah "Yes, we can" inuu ahaa. Marka hadda waxay leeyihiin "Yes, she can." Marka waxa uu si aadahay labadaba u taageereen Kamala Harris iyo Tim Walz, waxaana weliba ay sheegeen inay la ololeyn doonaan oo ololaha ay kala qaybgeli doonaan. Shirkan waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in xubno Republicana oo xisbiga Republicaanka ah ka soo baxay, laakiin welina sheegay inay u codayn doonaan xisbiga Dimuqraadiga, in shirkan lagu casuumay islamarkaana ay ka hadleen. Waxaa ka mid ah haweeneyda la yidhahdo Stephanie Grisham oo Trump maamulkiisa ka tirsanayd, weliba xilligii qalalaasihii January 6 ay dhaceen oo taageerayaasha Trump ee Congaresska ay weerareen, xubintii ugu horreysay oo is-cashishay ayay ahayd. Dhinaca saxaafadda ayay u qaabilsaneyd Aqalka Cad. Waxayna tiri: "Weli intii aan ahaa xilkaasi aan hayay Aqalka Cad intaan kasoo muuqday shir jaraa'id ma aanan qaban, because ma doonaynin inaan wax beena sheego." Marka waxay tiri: "Xisbigayga waan jeclahay Republicaanka, laakiin waxaan kasii jeclahay wadankayga. Codkaygana waxaan siin doonaa Kamala Harris," ayay Stephanie Grisham ay halkaasi ka sheegtay. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo muhiima oo uu ka mid yahay Adam Kinzinger oo horey aqalka wakiilada uga tirsanaan jiray oo isagana la filayo inuu ka hadlo. Waxaa ka mid ah Jeff Duncan oo isagu ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Georgia, haweeneyda la yidhahdo Oliva Troy oo iyaduna Trump dhinaca ammaanka qaranka u qaabilsanay. Dhammaanba xubnahaasi waa xubnaha ay Dimuqraadiyiintu ay ku casuumeen shirkan si ay halkaasi ay uga hadlaan, welibana ay sheegeen inay Kamala Harris ay u codayn doonaan. Xisbiga sidoo kale Dimuqraadiga waxa uu shirkan ku casuumay in ka badan 200 oo dadka baraha bulshada caanka ka ah oo content creators la yidhaahdo, ama TikTok ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama meelaha kaleba ha ahaatee.
Ayaa lagu casuumay si iyaguna ay shirkan ay uga qayb galaan. Marka waxay doonayaan Dimuqraadiyiintu in dhalinyarada da'da yar ay soo jiitaan, islamarkaana waxaa jira dhalinyaro fara badan oo hadda gaaray waqtigii codeynta, islamarkaana aan waxay doonayaan dadkan marka content creatorska oo baraha bulshada caanka ka ah, maadaama shirkan lagu casuumay, in dhalinyaradaasi ay usoo jiidaan si ay u codeeyaan. Xubnaha kale ee ka hadlay waxaa sidoo kale ka mid ah gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer, oo ilaa iyo sanadkii 2021-ka gudoomiyaha aqlabiyadda ahaa, ilaa iyo sanadkii 1999-kiina ku jiray Senate-ka. Waxaa ka mid ah Bernie Sanders oo senator isaguna ah. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Illinois oo marti loo yahay JB Pritzker. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka New Mexico Michelle Lujan Grisham, iyadoo sidoo kalena odaga Kamala Harris Doug Emhoff isaguna uu shirka ka hadlay, islamarkaana uu ka faahfaahiyey qaabkii ay isku barteen Kamala Harris iyo weliba sidii ay isku guursadeen. Kamala Harris marka waxa ay ololo doorasho ku qabanaysay xalay garoonka Milwaukee ku yaala ee gobolka Wisconsin. Waa goobtii shirka xisbiga Republikaanka ah lagu qabtay oo Trump loogu magacaabay musharaxa xisbiga inuu yahay. Kumanaan qof iyadoo halkaasi kula hadlaysay ayaa markii ergada shirka Chicago kuwa ku shirsan ay magacaabeen ay si toosa ula hadashay ergada iyadoo ku sugan magaalada Milwaukee oo garoonka dadka taageerayaasheeda ay kula hadlaysay ku sugan ayaa waxay sheegtay in hadda lasoo gabagabeeyey magacaabistii aniga iyo, waxay tiri, Tim Walz, weliba tababare Tim Walz. Wayna u mahad celisay ergada, waxayna ay sheegtay in 2 maalin kadib ay aqbali doonto musharaxnimada xisbiga. Khamiista ayaa la filayaa habeenkaasi inay jeediso hadalkeeda aqbalaada, iyadoo sidoo kale Tim Walzna la filaya caawa inuu shirka xisbiga Dimuqraadiga uga socda magaalada Chicago isaguna uu ka hadlo oo aqbalo inuu yahay musharaxa ku-xigeenka Kamala Harris haddii ay madaxweyne ay noqoto. Sidoo kalena xubnaha la filaya caawa inay hadlaan waxaa kamid ah madaxweynihii hore Mareykanka Bill Clinton, Nancy Pelosi oo iyaduna ah haweeneydii ugu horeysay ee aqalka wakiilada afhayeen ka noqota, islamarkaana si aad ah ay isugu dhow yihiin weliba Biden. Waxaana lagu xaglinayaa inay ahayd dadka ku cadaadiyey Biden inuu tartanka isaga haro, walow Biden uu shalay sheegay inaysan jirin cid arrintaasi ku cadaadisay oo go'aan isagu uu qaatay ay ahayd. Marka saas ayay noqon doontaa caawa. Sidoo kale xubnaha hadli doona, arrinta layaab kale waxay tahay shirka xisbiga Republikaanka ah markii ay ku qabsanayeen bishii hore magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, Trump ma jirin xubno muhiima oo siyaasadda Maraykanka wax ka soo qabtay oo dhinac taagna. Hadda Dimuqraadiyiinta fiiri, laba madaxweyne oo hore iyo madaxweyne hadda xil haya ayaa waxay garab taagan yihiin Kamala Harris. Macnaha waa midaysan yahay xisbiga Dimuqraadiga, laakiin Republikaanka waxaad u malaysaa inuu khilaafsan yahay. Hadda madaxweyne nool oo Republikaan waxaa ka jira George W Bush. Low profile ayuu iska yahay, ma hadlo, wuxuu ku sugan yahay gobolka Texas uu degan yahay. Marka ma jiro, kama soo qeybgalayo Trump isagoo garab taagan oo ka dhinac hadlayo lama arkayo, maxaa yeelay ma taageersana. Marka khilaafkaasi ayaa Republikaanka ka dhex muuqda, laakiin Dimuqraadiyiinta waxaad u malaysaa inay midaysan yihiin oo si wada jira ay u wada socdaan. Sidoo kale arrinta layaab kale waxay tahay in Kamala Harris muddo bil ka yar ay ku ururisay lacag gaaraysa $500 oo milyan. 500 oo milyan, weli arrintaasi ma aysan dhicin. Bil ka yar ayay lacagtaasi ku ururisay. Waxaan ognahay maanta ayaa bil buuxsan markii Biden uu tartanka isaga haray, 21-kii bishii hore ay ahayd, maantana bishii waa 21. Lacagtaasi waxaa ku jirta 81 milyan oo wax ka yar 24 saac ay ku ururisay markii Biden tartanka uu isaga haray. Marka lacagtaasi ololaha doorashada ayay ku bixi doontaa, laakiin weli ma dhicin $500 oo milyan in hal bil gudaheed lagu ururiyo. Inta badan dadka lacagtan bixiyey waa dad markoodii ugu horeysay lacag ugu deeqaya ololaha doorashada ee xisbiga Dimuqraadiga. Marka waxaad muuqata in dadku ay aad u danaynayaan in Kamala Harris ay tartankan ay soo gasho. Sidoo kalena Trump ayaa waxa uu maanta qaban doonaa ololihiisii ugu horreeyey ee meel furan uu ku qabanayo ilaa iyo markii la isku dayay in la dilo 13-kii bishii hore magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania xilli ololo doorasho uu ka jeedinayay. Laakiin Trump marka goobta uu ka hadlayo waxaa lagu wareejiyey dhalo aysan xabadu karin. Marka Secret Service waxay yidhahdeen Trump inta badan wuu jecel yahay meelaha furan in uu ololo doorasho ku qabto. Waa lagala taliyay, waxaa la yidhaha ku qaban, laakiin isagu waa uu go'aansaday. Marka Secret Serviceku si ay uga digtoonaadaan in mar kale la isku dayo in la dilo Trump, waxay ku wareejiyeen miraayad aysan xabadu karin. Xitaa Kamala Harris haddii iyaduna ay ku qabanayso saasoo kale waa loo samayn doonaa, Biden sidoo kalena waa loo samayn doonaa. Marka gadaashiisana waxaa la dhigay konteynaro waaweyn si aanba gadaashiisa mar kale aan looga soo toogan oo aan loo arkin goobta uu ka hadlayo. Marka waxaa sidoo kale shalay lasoo bandhigay sawirkan oo ah wiilkii yaraa ee Trump isku dayay inuu dilo, Thomas Matthew Crooks, isagoo socdo magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania saacada ka hor intii uusan toogashadaasi geysan. Sawirkan ama muuqaalkan ayaa lasoo bandhigay. Muuqaal ahaan ayuu ahaa, laakiin hadda sawir ahaan ayaan kasoo dhigay, waa kan aad arkaysaan. Marka Trump waxa uu yidhi meelaha furan ololaha doorashada waan ku qaban doonaa. Marka hadda waxaa lagu wareejiyey miraayadaasi xabaddu aysan karin oo aad arkaysaan in haddaba lasii diyaarinayo, iyadoo la filayo in halkaasi ololo doorasho uu ku qabto Trump. Si shirka xisbiga Dimuqraadiga isagu socdo ayaa isaguna waxa uu qabanaya ololo doorasho. Shalay waxa uu joogay Michigan oo gobolada codadkooda isbedbedelaan ah. Waxaa maanta uu ka hadli doonaa sidoo kale North Carolina. Marka waxa uu leeyahay warbaahintu waxay kusii jeedaa hadda isha gudaha Maraykanku waxay kusii jeedaan shirka xisbiga Dimuqraadiga. Marka isaguna waxa uu doonayaa dhinaciisa in uu sii qabto ololahaasi doorashooyinka, maadaama hadda wax ka yar 77 maalmood ay ka harsan yihiin doorashada madaxtinimada ee Maraykanka oo November 5-teeda dhacaysa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkan Cilmi Waarwadin la sida iyo nabadgelyo.